Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, wabacd. Waa darsigii 30aad ee kitaabkeena Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari. Facan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, qaala wuxuu yihi: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxaa noo xadiisay rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa huwa rasuulkuna alsaadiqu waa runlow, almasduuqu oo looga qaateeno oo la rumaysto, almasduuq ama almusadaqu bihi macnaha ugu fiican waa kaa. Isagu waa run leh, waana looga qaateenoo run baa laga filayaa. Macno kalaa jira, almasduuqu run loo sheegay oo malaku Jibriillah run buu isu sheego, waxna kuma daro waxna kama dhino. Isaguna waxna kuma darsado waxna kuma dhimee, isna waa warkiisu waa run, cidda u warramaysaana warkeedu waa run. Laba dariiqba waa sax wey. Intaana wuxuu u leeyahay maaha in tuhun jiro ee waa mubaalaqatun fi lmadiix. Nebigu u ammaanayaa, wuxuu ammaanayaa inuu yahay macdinu sidqi, macdanta runta la ydhaa halka laga qodaaba ee laga helaa waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ina axadakum midkiin yujmacu waxaa lagu ururiyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi, caloosha hooyada ayaa lagu ururiyaa 40 yowma, ay fii 40 yowma, 40 maalmood baa lagu ururiyaa, nudfatan xaala kownihi nudfa, isagoo candhuuf ah. 40 habeen ayuu caloosha hooyada candhuuf ku ahaanaya. Uma yakuunu waa ahaanaya calaqatan xinjir, waliba xinjir lulata oo jambiga ama gidaarka ilmagaleenka ka laalaada, calaqa mucallaq waa lulataa. Mila daalika 40kaana way lulataayo xinjir yaroo lulata wey. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan hurmo, hurmo waslad bay culimada qaar yidhahaan, lakiin wasladdu way weynte, waslad maaha, waa hurmo in mar la goosto, cad mar la goosto oo la calaaliyo in leeg buu noqonayaa. Mila daalika 40kaana hal mar la cantuugo ya ayaad noqonaysaa. Uma dabeetana waa imse afartanaad? Saddex afartanaad, 120kaa weeye. Uma yabcathu allahu, Ilaahay baa soo diraya malaka. Macluumadaa yar ee fudud ee sida sahlan nebigu inoogu sheegay, gaalada waxa ka gaadhay iyo baadhitaanka iyo qalabkay adeegsadeen madaxa u keeni maayo, iyo intay isku khilaafeen, aakhirkiina ogaadeen inuu saddexaa maraayo. Marka qofka muslim muxuu odhanayaa? Soo xiiq, soo xiiqoo soo wareeg weligaabo, anu maxaan hayaa? Iyadoo diyaaraan hayaa bilaa hawla. Marka innaga lafteenna waxay noo diidaya inayn baadhnaa ma jiro, laakiin waabuu isdaalinu. Haddaan baadho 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 maxaan gaadhayaa? Macluumaddaa nebigu sheegay wax ka duwan oon helayaa ma jiro. Marka saddexdaa xaaluu qofku maraya. Uma yacbasu allaahu tan, laakiin ma ogaan karaan qalabkii damaana keenaane, malagaa iyo siduu la soo xidhiidhaya iyo siduu u diyaarinayo taa way ka quusteen, awooddooda way ka baxsan tahay. Fa yu'maru waxaa la amrayaa malagii biarbaci kalimaatin, bikatbi inuu qoro arbaci kalimaatin. Halkaa maxaa ka bilaabmaya? Diiwaankiisa khaaska ah. Xaggee laga soo minguurinayaa? Diiwaankii guud looxal maxfuudka intaad ku lahayd ayaa la soo guurinaya. Xaggee la keenayaa? Buuggaaga gaarkaabaa lagu qorayaa. Maxaa la qorayaa? Wa yuqaal lahu uktub, qor camalahu, camalkuu qaban doono, mid wanaagsan iyo mid xun, wa risqahu, baalkaa inu tafaxaydanay, quudka waxaad halkaa marinayso jeebkaaga iyo calooshaada gelaya isna waa la qoray. Haddaad kabtido iyo haddaad kurdheer fuusho iyo haddaad kadlayso, nina wixii loo katibo waa la kadabsiin wey. Wax kastoo lagu katibay waa la kadabsiin doonaa, dhaafi mayse. Iyana waa la qoray. Weliba mid ogow, ilaa aad xabadda ugu dambaysa laasato ma dhimanaysa. Nuclear haddii lagugu dhufto oo midh beriisu ku hadhay, horta midhkaa aan liqay suga baad leedahay. Marka midhkaasi ka rawixi maysid, Allah ugu talagalay midhkaa wada cuni. Midhkaas markuu dhammaadana xaba siyaada ah Kuma dari kartid. Wa ajalahu, ajashiina waa tan, wakhtigiisi. Wa shaqiyun, inuu yahay mid guuldaraystay, Ilaahay nagama dhige, aw saciidun, iyo mid liibaanay. Afartaba qor baa laydhaha. Waay, suma yunfaqu, waa la afuufaa, fiihi qofkii, alruuxu, naftaa lagu afuufaa. Fa ina arajula minkum, midinkaydi ka midii, intaas waxa weeye waa diyaarintii, la yacmalu, waa ku camal galaa, bicamali ahli ljanna. Riwaayaddii hore, ya riwaayadda Ibni Mascuud ee mutawalka ahi waxay leedahay fa yacmalu, waa shaqeeyaa, bicamali ahli ljanna, camalkii ahli jannaha, xataa maa yakuun, maad wasila waa dheeraad, xataa yakuunu uu ahaado, baynahu wa bayna aljannati ilaa diraac. Ama waxaad tidhahdaa maadu waa naafiya, xataa maa yakuunu, ma ahaanayo, taasaa fiican, waayo ilaa baa jirta, kol dee ilaa jirto waa nafyi. Xataa maa yakuunu, ma ahaanayo, baynahu isaga iyo wa bayna aljannati, jannada, ilaa diraacun, dhudhun. Macnaha maaha jannadii baa lasoo dhudhumiyey, waa macnawi, jannadii baad u dhowdahay weeye. Markuu jannada u dhowaaday, qarka u saaran yahay, fayasbiqu, waxaa hormaraya oo dheeraynaya, calayhi isaga, kitaabuhu, kitaabkii ku qornaa ayuuma soo hormarayo. Fayacmalu, wuxuu ku shaqaynayaa, bicamali ahli nnaar, camalkii ahlu naarkunbuu gelaya. Fayadkhula. Riwaayadda kale waxay odhanaysaa taasuu ku dhimanayaayo, saasuu jahannamo ku gelaya. Wayacmalu, wuxuu ku camal falaya, bicamali ahli nnaar, halkaas kaga dara, qaydkaa ku qoro, bicamali ahli nnaar, xataa maa yakuunu, ilaa noo ahaanin, baynahu wa bayna annaari ilaa diraacu, isagiiyo naartiina wax dhudhun la moodo ayaa u dhaxaysa. Fayasbiqu, waxaa u soo dheeraynaya, calayhi isaga, alkitaabu, kitaabkii la qoray ee ahaa inuu saciid yahay. Fayacmalu, wuxuu qabanayaa, bicamali ahli ljanna oo fayadkhulahaa, saasuu ku gelaya. Marka xadiisku waa xadiis dheer, arbiciinkana waynu ku soo marnay. Markan isagoo gaaban buu inoo yimi. Laba qaybood buu ka hadlayaa. Qaybta takwiinka layna diyaarinayay waan ka hadalnay. Qaybta malagga uu qorayo iyadana waa taa laynoo sheegay. Halkaa markuu marayo qaybkii uu ka baxay. Kol haddii malagba loo dhiibay, wiil iyo gabadhna waa loo sheegayaa inuu noqonayo, waxaa loo sheegayaa camalkiisa, waxaa loo sheegayaa qoraalka. Kol haddii malag ogaaday, malag waa makhluuq, adna waad ogaan kartaa. Waa markan kombyuutarka islaamaha la saaro, sida inan baa sidaaye, inan baa sidaayo, maaha qaybkii oo loo dhacay, qaybkii oo loo dhacay maaha, laakiin way qayb ka baxdayoo malag baa ogaaday. Weli waxbaa laakiin qayba. Maxaa qayba? Inuu dhicis ku dhalanayo iyo inuu dhammays noqonayo weli waa qayb. Inuu kacaamayo iyo inuu yaraan ku saqiirayo, waa inuu kala dhantaalan yahay iyo inuu dhammaysan yahay. Wuxuunbay daalacdaanoo qalabka yar wuxuu sheegaa uun lab iyo dhadig bes, wax kale ma sheego. Marka maxaynu odhanaynaa? Waa macluumaad xadidan wey. Qodobka ugu dambeeya, Ilaahay raxmaddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisu midna dhigi maayo qof iska hagaagsanaa in habeenuun xagga inta loo luqijibaadho in camalkii lagu tuurayo ahlunaarka. Qofka sidaa moodaana xadiiskuna ma sheegin, jahli buu ku macneeyey. Mid kaloo balaayo iska watayoo u camirantay dariiq jahannamaduna inuuna habeen isna luqujibaadhayo xagga jannada loo soo jiidayo, sidaa maaha. Xadiiskana waa mutlaq. Riwaayada kalea muqayada maxay odhanaysaa? Ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna fima yabduu linnaas. Waa qayd muhiim ah. Camalka ahlu jannuhu ku shaqaynayay sida dadka u muuqataa, daahirkiisunbaa camalka jannada ahaa, laakiin uurka wax kalaa ka dhaadhacsanaa, waxbuu ku raadinayay, istusnimaa ku jirtay, adduunya doon baa ku jiray, ismacaanayn baa ku jirtay, ikhlaas baan jirin. Markaa camalkaa baadinkee qalbiga ku jira xuni wuu kaa daba imanayaa, wuu kugu weynaanayaa. Hadduu marka hore dhibici ahaa, muxuu noqonayaa? Qalbiga wuu qabsanayaa, kaasaa ku soo jeehaynayo. Ilaa xumaan baa qalbiga ku jirtay, xumaanta xaggay ku geynaysaa? Dariiqii naartay ku geynaysaa. Riwaayad kale maxay odhanaysaa? Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar fiima yabdu linnaas. Midkiin wuxuu ku camal falayaa camalka ahlunaarka sida u muuqataa dadka. Taana waa maxay? Qalbiguu ka gubanayey, xumaanta uu samaynayay, laakiin uu diidanaa. Waxaan talo waan ku dhiman doonaa. Dadka u fiirsada, soo toobadkeena waraysta. Wuxuu ku odhan waxaan waan diidanaan jiray, waan necbaan jiray, Maalintol goormaad ka baxdaa baan islahaa. Dareenkaa wanaagsanee ku jira ayaa isna soo kobcaya. Deetana muxuu uu weynaanayaa, go'aan buu gaadhaya. Deetana waxaa laga yaabaa inuu dariiqa masaajidka soo galo, wixii baa faraha ka qaado, kadibna sidaa geeridu ugu timaado. Marka adigu ikhlaaska wanaaji, sariiradii qalbiga wanaaji, khaatumadaa kuu hagaagaysay. Haddii laakiin qalbiga wax ku jiraan, inay khaatumadu kaa xumaato ayay u badan tahaye. Qalbiga ha la ilaaliyo. Qalbigu waa halka laga dhaqaaqo wey. Nebigu waa kii lahaa: ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka aad ha laysaga ilaaliyo qalbiga. Wa can Caaishata radia allahu canha, zawji nabiy sal lla alay slam, zawjkii nebiga ahayd, xaaskii nebiga, annaha iyadu samicad waxay maqashay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam bay maqashay oo yaquulu leh: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu waxay ku degtaa fi lcanaani, samada, wa huwa saxaab, waa daruuraha. Alcanaan waa samada adduunyo. Asaxaabna maxaa loo yidhi? Lilmujaawara, waa jaar, waxba uma dhexeeyaan samada adduunye iyo daruuraha, masaafo weyn waa u dhaxaysaa, laakiin cid u dhexaysaan jirin. Fatadkuru waxay sheegtaa alamra, arrin qudiya lagu dhameeyey, fi samaa'i, samada. Fatastariqu way soo xadaa ashayaadiinu, shayaadiintii waxay soo xadaan assamca ay ilmasmuuca, wixii la maqlayey ayay soo xadaan. Fatasmacuhu way maqlaan. Fatuuxiihi waxay u waxyootaa ila alkuhaani, faalayaasha, falalowga. Fayakdibuuna way raaciyaan macahaa maceeda mi'ata kadba. Kadba sa ugu fiicani waa in kaafka la fadxeeyo, daalkana la sukuuniyo, kadba. Waxaa kaloo furan kidba oo kaafka la kasriyo. Waxaa kaloo iyana furanoo shuraaxdu sheegeen kadiba, kaafka la fadxeeyo, daalkana la kasriyo, kadiba. Min cindi anfusihim, xaggooday kaga daraan mid kale oo 101 ayay sameeyaan. Riwaayaddani waa riwaaya mukhtasara, iyadoo mutawala waxaan ku soo dhigannay Kitaabu Tawxiid. Waxaa riwaayadu Bukhaari baa wariya, waa dheer tahay, uu gaagaabiyey Ibn Abi Jamra caleyh raxmatullah. Riwaayaddu waxay sheegaysay samadu saddex xaalay martay. Mar waxay ahayd meel iska furan oo waxay doonaan dhegedhegeeyaa shayaadiintu. Suuratuljin baa ku aragteen: wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci, kuraas baaban iska lahayd. Markii labaadna waa la xidhay, mamnuuc, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. 23kii sano ee waxyigu soo degayey qur-aanku waa la xidhay, mamnuuc. Waaye wixii ka dambeeyey dhimashada nebigana sidiina uma wada furnaa, sidiina uma wada xidhna waxna way soo dhegedhegeeyaan, way soo helaan, ya waxna way soo waayaan. Inagii lahayn budhcadda barriga iyo budhcadda badduna way jirtaa. Maxay kala soo baxay? Budhcaddii samada iyo budhcaddii hawada, waa shayaadiinta wey. Maxay halkaa u gelayaan? Macluumaadka malaa'igtu isweydiinayso ayay halkaa u gelayaan. Xadiiskuna sabab buu lahaa. Ibnu Cabbaas ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas: nebigaa nala fadhiyeyoo waxaa laga sheekaystay, waar xidigii xalay dhacayay yaa arkaayey? Maasuu ninba yidhi: waana arkayo, saasuu dhaco kano. Nebigu markaasuu xadiiska odhanaya, ma idiin sheegaa cilmigeeda? Haa. Malaa'igtu waxay u soo degaan samada adduunyo, daruuraha ma yimaadaan. Daruuraha waxaa loo soo hadal qaaday lilmujaawara, waa jaar, samada adduunya imanaya. Deetana malaku Jibriilna Ilaahay buu ka soo qaadayaa fariinta. Mar alla markay malaa'igtu maqlaan hadalka Jibriil ayay tasbiix bilaabayaan. Tasbiixdaas maxay dareensiinaysaa? Samadii ku xigtay ayaa in amar Ilaahay soo socday dareemayaan, iyana tasbiixdii bilaabayaan. Tasbiixdaasi sanqarh bay samaynaysaa. Qolo walba waxay dhahaan: maada qaala rabbukum? Rabbi muxuu yidhi? Qaaluu lxaq, Ilaahay xaq buu yidhiyo, sidan iyo sidanuu yidhi. Hebel baa dhalanaya, hebel baa dhimanaya, kaasaa xajaya, kaasaa guursanaya, meeshaasaa macaashaysa, taasaa khasaaraysa, hebel baa madax noqonaya, hebel baa la casilaya, dhulkaasaa barwaaqoobaya, kaasaa abaaroobay. Macluumaad buu hayaa. Sida u soo macluumaadkaas u soo socdo samada adduunya imanaya, waana halkay dhegta ku hayeenay dhegedhegeynayeen, way maqlayaan markii.
Midhkii bay tuurayaan, iyagana waxaa lagu ganayaa madfac rabbaaniya. Xidigii maaha, waa gobol yaroo ka mid ah xidiga. Dee xidiga la wada tuuro, xidigu mararka qaarkood buu arladaba ka weyn. Marka qayb yar oo jab yar baa laga tuuraya. Mar wuu gaadhaya isagoon gudbinin, way fashilantay camaliyadaas. Marna isagoo sii tuuray ay isaga ku dhacaysaayo wuu dhimanayaa. Oo dee kacaan dhimani waa aabbahood ibliisun wey. Kuwana way dhintaan, si inagu dhimanno waa lala helayaa. Midhkii soo badbaaday baa loo keenayaa falalowgii. Midhkii buu shaydaanku ku weyneynayaayo, hebel baa laydhaa, heblaayaa laydhaa, isha looma marmarto, hebel baa u tegayoo waxaasaa loo sheego, sidii baa u dhacday. Beri baan kala hadlay odayaal miyiga sii horreeyey ayaan kala hadlay, ilaahunbaa qayb ka og. Ninbaa wuxuu igu yidhi, tuulo heblaayaan joognayoo sheekh baa sidaa u xadiisoo yidhi, ilaahunbaa qayb ka og. Nin hebel hebel la odhan jiray baa yidhi, waar cidduu ogeysiiyena way la og tahay, oo adugu sonkortaa reerkii gaadhsiin mayside iska dhig. Islaanta heblaayana wiil bay dhalaysaa, roobkuna xilligaas u daaya. Saddexdiiba sibay u dhaceen. Saddexdiiba maxaad ugu jawaabi lahayd? Maxaad odhan lahayd? Saddexduba waa hal macluumadoo mar la wada sheegay bay ahayd. Waa macluumad keliya oo wada socoto oo ay ka soo dhegedhegeeyeen hee malaa'igtii samada adduunyo. Boqolaalka beenooduu la waayey iyo abnawaasnimada iyo beenawaasnimada, taa waa la ilaabaya. Maxaa la xusnaanayaa un middaa keliya u saxantay. Waxaana saa u yeelayaa shaydaanka ayaa u buunbuuninaya oo tanna ka masaxaya, tanna maskaxda ku reebaya. Fadal caaqil.
Ciyaal ayaa islaan habaryaro u tegey ay dhuumo tahay.
Ha. Waay. Haye.
Dabadeedna ciyaalku ku buuraan buu odhan jiray waa faalin.
Ku ciyaara, ha.
Waan faalinayaa baan ciyaalkii habaryaro ahayn buu
Waay.
odaygeedii baan ku yidhi aroortii imanaya isagoo gaarigii wato hebelo la socda.
Haye.
Waan iska idhi markaa subaxii buu yimi isagoo sidiiya.
Ha. Isagoo sidiiya.
Islaantii baa maalintii dambe habar yar maanta la ducay.
Maalinta waad fashilmaysaa marka.
Waxba ma garanayn baan ku ilaah buu ogaayay.
Way isku dhacdaayo. Abubakar noocaasay u badan yihiin. Abubakar baa nin addoona ayaa wuxuu yidhi, anigoon faalin aqoonin baa nin u faaliyey, sidii baa u hirgashay. Ninkiibaa sidii iga maqnaayo maantun buu ila kulmay, waa nin mushqaayadda adiga kumaan siine, timir buu isoo siiyey. Abubakarna dadka aadka isu ilaaliyo, maalintaa malaa waa gaajaysnaaye, mabuu weydiinba. Markuu cunay timirtii buu ku yidhi, miyaad maanta i weydiinay? Sida bal ii sheeg. Waa nin baan beri u faaliyo. Abubakar siduu isaga matajinayey isaga matajinayey, indhaha casaadee akhirkuu soo dhaafiyey. Maxaa isu dhibaysaa baa la yidhi, maad ogeyn markaad cunaysay, low lam takhruj ilaa maca nafsii la akhrajtu, naftaydu hadday soo raacayso waan raacin lahaa buu. Markaa marmar way dhici kartaa qofku intuu hadal yidhi ay ugu beegan. Qolo kale way jirtaa iyagoo caqli wax ku wada. Islaantii la yidhi faali, maxay tidhi? Labadii awra cadaawiya madoobe midun baa soo horreeya. Cadaawiya madoobe isku xidhiidhsan yihin, dee midun baa soo horreeya, waa loo geetaa. Ma faalin ba u baahantay taasi? Saddex may ahayn. Marka ama kacad baa soo horreyn doona, hee, ama haddaad tidhahdo labadaa tiime wada ciyaaraya midun baa guulaysan doona, hee, haddaba mid saddexaad baa hawada ka soo dhici lahaa. Marka taasina waa xogay, waa harowsi cid la harowsanaayo. Facan Caaishata radia allahu canha ana Alxaaris ibni Hishaam sa'ala nabiya, nabiga ayuu weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, kayfa yaatiika alwaxyu, waxyigu siduu kugu yimaadaa? Qaala kullu daaka, mid kasta, ya'ti lmalaku waa yimaadaa, axyaana marmar, kulla daaka noocyadaasoo dhan waa igu yimaadaa. Ya'ti lmalaku waa jumlo cusub, kullu daaka noocyadaasoo dhan way sameeyaan. Ya'ti lmalaku, malaku waa yimaadaa, axyaanan korkolka qaarkood, fii mithli salsalati aljaras, jalaska inuu jalas baynu dhahnaa, jalaska sanqadhiisoo kale ayuu igu yimaadaa. Fayafsimu waa iga go'aa canii, fayafsimu waa go'aa, canii anigu iga go'aa, waqad wacaytu anoo weeleeyey maa qaala wuxuu yidhi oo dhan, qalalow qalow qalow intuu igu noqdo ayaa wuxuu iga go'aa anoo dhammeeyo xafiday. Wa huwa ashadduhu calaya, waa ka iigu daran. Wayatamahalu wuu isu soo ekaysiiyaa, lii aniga, almalaku malagu wuxuu isu ekaysiiyaa rajulan. Hadal dheer baa ku dhex jira oon idiin sheegi doono inuu khadac yahay. Bood soo rog Rajulan u bood. Wayatamahalu liya almalak, malagu wuxuu isu ekaysiiyaa rajulan nin axyaanan marmar. Fa yukallimunii, wuu ila hadlaa. Fa acii, waan weeleeyaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Intaa dhexe axyaanan fii mithli salsalati aljaras fayafsimu canii waqad wacaytu maa qaala waa khada. Asalkii kitaabkii Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo maxaa la yidhaahdaa Bayhaqi iyo Ibnu Maaja, kutub badan ayaa muraajaceeyey. Intaas waa khada. Xadiiska asalka ah ee Xaaris ibnu Hishaamna kuma jirto, ka Cayshana kuma jirto. Marka laba qodob buu xadiisku sheegay. Ninka xadiiska nebiga weydiinaya le rasuul allow, waxyigu siduu kugu soo degaa, ma taqaaniin? Garanaysaa? Alxaaris ibnu Hishaam waa Abujahl walaalkii. Ilaahay siduu dadka u kala sharifayo, Abujahl walaalkii Alxaaris ibnu Hishaam isna muxuu ahaa? Abulxakam waa kunyadii. Magaciisi mee? Magaciisi mee? Camar, baaraka Allah fiik. Camar ibnu Hishaam wey, Camar ibnu Hishaam. Ninkana waa maxay? Alxaaris ibnu Hishaam. Inankiisuna dee waa noqday Islaam, Cikrama ibnu Camar ibnu Hishaam. Saxaabigaasaa weydiinaya nebigoo leh, rasuul allow, sidee buu kuugu yimaadaa waxyigu? Laba nooc buu sheegay, labaduna waxay ku jiraan hadalka Ibnulqayime fii Zaadi Ilmacaad, kitaabka qaaliga ahee uu Ibnu Qayim leeyahay. Wuxuu ku sheegayaa 8 nooc oo nebiga loogu waxyoon jiray. Nooca koobaad, annooc alawal, alru'ya asaadiqa. Nooca koobaad waa maxay? Alru'ya asaadiqa, riyo dhaba. Waana halkii waxyigu ka bilowday. Nebigu habeenkii buu ku riyoonayaa, subaxiina wuu arkaya. Kaanat ta'tiihi mila falaqi subx, sida waagu u dilaaco ayuu iman jirtay. 6 bilood bay ku socotay intaan malak Jibriil iman, 6 bilood buu riyada arkaayey. Waa nooca koobaad. Nooca labaad, maa yulqiihi almalaku fii ruucihi, ay fii qalbihi, waa waxa qalbiga uu kaga tuuro. Nebigu muxuu yidhi? Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Ruux alqudus oo Jibriilah ayaa qalbiga igu tuuray. Isma arkayaan, mana la kulmayo, qalbigunbuu ugu ridayaa, nebiguna waa ku hadlayaa. Kaasna waa nooca labaad, maa yulqiihi almalaku fii qalbih, qalbiguu kaga ridaya. Qaybta saddexaad xadiiskaa sheegayoo yatamahalu almalaku lahu rajulan, malagii nin buu isu soo shabahayaa. Xadiiskii waa inagii ku dhiganay Jibriil ee ninku imanaya, shadiidu bayaadi thiyaab, shadiidu sawaadi shacr, laa yucrafu calayhi atharu safar walaa yacrifu mina axad. Inta badanna wuxuu iska dhigi jiray Dixyata ibnu Khaliifata Alkalbi, isku soo shabihi jirayoo waa mararku ugu fiican ugu sahlan yahay. Nebiga culays kuma haynin, labana wada hadlayun bay ahaayeen. Waa ta saddexaad. Ta afraad, mithlu salsalati aljaras, waa dhawaaqa jaraskoo kale, qowqowda jaraskuu noqonaya. Qowqowdaas waa maxay? Waa codka malagga ayaa loo badan yahay, codka malagga noocaasa. Culamada qaarna waxay leeyihin mee malaa'ig la socotaa ayaa garbaha garaacaya oo waxay ka ilaalinayaan shayaadiin iyo inay wax maqlaan ayay sanqadhaa kaga ilaalinayaan. Culamada qaarna saasay ku macneeyeen. Waana ka ugu adag. Caaisha maxay tidhi? Maalin jiilaalah oo qabow ayaa nebigu waxay ku soo degayaa, deetana dhidid waaweyn ayaa ka soo boodaya, waana maalin qabow. Waa adayga iyo culayska uu kala kulmayo ayay tilmaamaysaa. Nooca shanaad, yara almalaka fii suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha, suuraddii Alla ku abuuruu ku arkaya. Laba goorun baanu nebigu arkay Jibriiloo suuraddiisii kaamila. Maalin jihadaasoo dhan buu soo buuxiyey. Marna waa ka ku arkay samaawaadka. Ya waaye. Ta lixaad, maa awxaahu allahu ilayhi wa huwa fowqa asamaawaat, waa wixii Ilaahay uu nebiga ugu waxyooday fowqa sabci samaawaatihi leylat alisraa. Ta toddobaadna, kalaamu llaahi ilayhi bilaa waasida, kalaamu llaahi ilayhi bilaa waasida. Toddobadaa nooc wey. Ta sideedaad ma sugna iyadu. Cabdillahi bni Cabbaas baa ku tegey, laakiin waa laga diiday. Nebigu inuu Ilaahay toos u arkay oo mushaafahatan uga qaatay ma dhicin, laakiin waa wada hadleenoo Ilaahay iyo rasuulku habeenkaa leylat lisraa walmicraaj waa wada hadleen. Toddobadii labuu xadiisku inoo sheegay, waa labadee? Mithlu salsalati aljaras iyo an yatamahala lahu rajulan, inuu nin iska soo dhigo oo ay wada hadlaan. Saxaabaduna waa arkeen, Caaisha waa aragtay. Habeen dhan uu la taagnaabay ti, yaa rasuul Allah, caawa Dixya wuu ku raajiyey oo miyaad arkaysay? Haa, Dixye muu ahayne, malaku Jibriil buu ahaa. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال waxau yihi kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka ka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuun, maadaasi waa masderiya, masder baa laga dhalaalinaya iyadiyo ficilka ka dambeeya, oo maxay noqonaysaa? Wa kaana ajwada akwaanihi, xaaladihiisa xilliguu ugu deeq badnaana fii Ramadaana. Nebigu xaalado badan buu marayey, bilo badan baa soo marayey, bisha ugu deeq badnaa waa Ramadaan. Xiina yalqaahu Jibriil, marka Jibriil la kulmaayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu mid kula kulmaa fii kulli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana waa la kulmayey. Fayudaarisuhu, wuxuu ku akhriyayey alqur'aana, qur'aanka. Fayudaarisuhu, markaa faacilku waa nebiga, nebiga akhriyaya, cidda lagu akhriyana waayo waa Jibriil, waa macallinkii baa lagu dul waa qiraa'atun cala sheekh. Qaabkaa waxaa taxriiriyey Ibnulqayim iyo Ibnu Xajar iyo keyrkiiba waa taqriiriyeen. Fala rasuululahi, rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmayo, ajwadu, isagaa ugu deeq badan, bilkhayri, wanaagga, min ariixi almursala. Riwaayada caanka ee mashhuurka waxay odhanaysaa fala rasuulullaahi asracu bilkhayri min ariixi almursala. Asrac iyo ajwad kaga wanaagsan wey. Maxaa isu keenay dabayl iyo Nebi Maxamed? Shaqayskuma laha. Dabayshu mar bay wax burburisaaye, Nebi Maxamed dhan walba dabaysha waanu uga dheereeyaa, waanu uga xoog badan yahay, waanu uga deeq badan yahay. Xadiiskan waxaa laga qaataa dhowr arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye, kow, xilliyadaadoo dhan inaad sadaqada waddo oo maalin walba aad sadaqad bixiso waa wax wanaagsan, haba yaraatee. Maxaad u bixinaysaa maalin walba? Ducadii malaa'igtaad helaysaa. Maalin walba malag baa dhawaaqa, allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahu ka wax bixinaya u bedel. Waa aragteenoo qofka wax bixiyaa waa ka dakhli badan yahay kaan waxa bixinin, ducadii baa ku dhacaysa. Ka kale maxaa ku dhacaya? Wa acdi mumsikan talafan, ka Ilaahay waxba bixin waayana ka baabi'i. Iyadoo maalin walba iyo bil walba wax la bixinayo, bisha ugu qiimaha badan in la bixiyaa waa Ramadaan. Maxaa yeelay waa sayidu shuhuur, waa bilahay ugu qiimo badan tahay. Waa talabaade, waa xilligii la soomanaayo, waa xilli qaaliya, waa shahru lqur'aan, waa shahru leylati alqadri, waa xilligaa cajiibka ahe bixinta in la labalaabo. Waa xilli dadku baahan yihin oo laga dad badan intay soomaan inay jiiftaamaan, shaqo tegi waayaan baa laga yaabaa. In wax la bixiyo, dadka wax la gaarsiiyaa aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale laga qaataa waxa weeye xilliyo qur-aanka dib loo muraajiciyey inaad samayso. Weliba ragga xufaadul qur-aanka ah, marmar baad yar mashquuli, shaqadaa kugu badan, qur-aanka baa kala yar carari, waa inaad soo barqabataayo bil ama 20 cisho ama 15 ama 2 wiig ama 10 intaad u fadhiisato qur-aankii dib loo celiyo. Oo dembi weyn weeye qur-aankoo la ilaabaa oo lagu ilaabo weliba ilow adigu aad keentay, maaha ilow qadariya, xanuun baaba kugu yimiyo maskaxdii ku dhacay, taa lagu qabsan maayo. Laakiin adigu inaad dayacdo waa dembiyada waaweyn ee nebigu ka dayriye wey, taana in la sameeyo. Qodobka kale muhiimka waxa weeye qur-aanka qof kaaga fiican iyo sheekhaaga inaad ku dul akhridaa, iyana maxay faa'iido tahay? Inaad tasxiix samayso oo aad saxdo. Halkan iminka ay culimmadu tasxiixa ka keeneen ee sheekhaagii aad ku dul akhriyayso ee carabkaaga uu qiimaynayo, halkanay ka socotaa. Nebi Maxamed baa wuxuu ku dul akhriyayaa macallinkiisii, marmarna ardaygiisu ku akhriyi jiray. Hatiina soo martay isagoo ku akhriyaya, kuma ku akhriyay? Aamuskiina waa badan yahi. Cabdillahi bin Mascuud, ha idinkoo hayaa aamusaysaan, ma lug ba idin go'aysa? Maya. Cabdillahi bin Mascuud buu ku akhriyey, waa kii yaabee yidhi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil?" Iyo baan kugu akhriyaa. Suu yidhi: "Innii uxibu an asmacahu min kayri", waxaan jeclay inaan cid kale ka maqlo. Waa kii bilaabay Suuratu Nisaa: Ilaa uu soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard. Marka rasuulka Ilaahay inuu mar walba deeq badnaa waa caan. Cid ka deeq badaniba adduunka ma soo marin, Sayid lkhalaa'iq. Bal waxay culimmadu yidhahdeen, waa inagii halkan ku dhignay kitaabka Shamaa'ilkee, weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Oo wax kastoo lagu weydiiye maad heli kartaa? May. Saddex qaab buu samayn jiray: inuu bixiyo hadduu hayo, iyo haddaanu haynin inuu ballan qaado, yidhahdo imika wax ma haynee, markay waxna soo galaan ayaa insha Allah haynoo ahaato, oo mayadii uu saa kaga badbaado, iyo inuu marmar yidhaha ibta calaya fa idaa jaa'anaa shayun qadaytu, suuqa galo sii qaado, oro sii amaaho, bakhaar hebel tago ka qaado, markay soo galaan baan siin doonaae. Saddexa nooc buu wuxuu bixin jiray sala Allahu caleyh wasalam. Ninkii gabayena muxuu yidhi? Maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi, lowla tashahud lakaanat laa'uhu nacamu. Weligii laa ma odhanin markuu ashahaadanaya mooyaane. Haddaan ashahaadu jiri lahaynna laadaba nacam buu bedeli lahaa. Marka kaana ajwad annaas. Xilligan maxaa keenay inuu juudka iyo deeqdu ay sii korodho? Waxaa keenay saddex arrimood: wakhtigoo fadli badan, qiraa'atu alqur'aan, qur'aanku wuxuu ammaanayaa waxbixinta, wuxuu sheegayaa waxa laga helayo, iyo suxbatu saalixiin, wuxuu la kulmay qof wanaagsanoo qofka wanaagsan shidaal buu kugu shubaya, waa iskaashanaysaanoo xagga wanaagsan baa isu kaashanaysaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: idaa daca arajulu, ninku hadduu yeedho, imra'atahu, xaaskiisa hadduu yeedho, ilaa firaashihi, gogosha hadduu ugu yeedho dan ka rabo, fa abad, ay diiddo, biduuni cudrin, qaydkaasi waa qayd sharci ah, cudurdaar la'aan hadday diiddo, oo fabaata uu hoydo, khadbaana calayhaa, isagoo u cadhaysan, isna waa qayd labaad, lacanathaa, waxa nacdalaysaa, haa gabadhii, almalaa'igatu, malaa'igtaa nacdalaysaa, xataa tusbixa, ilaa ay waa bariisato, nacdal baa ku soconaysa malaa'igta ah, walciyaadu billaah. Waa xadiis u baahan in dumarka la gaadhsiiyo oo lagu wacdiyo. Waa xuquuqda ninku ku leeyahay weeye. Walihaada baa shareecadu waxay leedahay hadday qatab saarantay, qatabku waxa weeye awr dushii hadday saarantay oo uu dalbado, waa inay ajiibtaa. Hadday kijada ku jirto waa inay ajiibtaa. Maxaa loogu diiday soon sunno ah inay soonto? Anytime buu u baahan karaa, xilligii doona u baahan karaa, waa inay diyaar tahay. Laakiin markii tacliinta qarbiguina soo gashay iyo maxaa la yidhaahdaa baraha bulshadiina soo gashay, xaalad kaleynu maraynaa. Dadkuba dadkii maaha, xuquuqdii laysku lahaa wax kalaa dhex cararay. Waxba la aaminsan yahay, anugu ma bini aadam miyaanan ahayn? Miyaan anagu doorasho lahayn? Haye, arag ma dhinaca keliya buu ka socdaa ya haye. Markaa waxa weeyaan, aduu ma soo doonatay ninka? Miyaa dalbatay? Ma lagu siiyey mise adaa lagu siiyey? Ya asalku ma wuxuu ahaa ninka gabadha siiya mise gabadha ninka siiya buu ahaa? Mas-uulka meeshu mee haakada. Marka shareecadeenna samxigaahi waxay baraysaa, waxayna baraysaa qadiyadda dareenka raggaa ku badan. Maadaama raggu ku badan yahay, iyagaa la tixgeliyey inay codsadaan. Iyagana waxaa loo badiyey xishood, iyagoo dareen leh ayaanay sheeganayn. Ilaahay baa xishoodkaa u badiyey. Ninku laakiin waa sheeganaya. Saa awgeed baa la yidhi intuu xumaan ku dhici lahaa ha loo fudaydiyo. Bal nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, haddaad gabadh aragto oy ku cajabiso, isa sii daa ilaa gurigaaga, hawshaada soo qabso, fa ina aladii macaha milu aladii macaha. War wuxuu waa isku mid une, waxba kuma kala duwanee, orada xaafaddaadii qabo. Intii bani aadamku ku odhan lahaa halkani waa wax kale oo waxaan la aragoon la maqal oo shaydaanku ku macaanayn lahaa, waxbaba kuma kala duwanee, orada hawshaada qabso. Sharcigu wuxuu keenay in waana ta keentay in ragga loo badiyo oo la yidhahdo midh iyo laba iyo saddex hadduu cadaalad karayo, awoodayo inuu la yimaado. Haddaba haddii ninkii uu dalbado xaaskii oo ay diiddo, cudurdaarna ay leedahay, xanuun, caadadii, maxaa la yidhahdaa, ilmo yaroo ka buka, xaalad ay ku jirto, isagaa dembiga leh, isagaa qaldan, isagaa daalac loo raacaya, iyadu dembi ma laha. Haddii loo diido ase aan u cadhooninba, Iyana qaydkii nacdashu meesha waa ka baxaya. Ila nacdashu maxay ku xidhnayd? Laba shardi bay ku xidhnayd: inaanay cudurdaar lahayn iyo inuu cadho. Baataduna macno ma leh, habeenna way noqon kartaa, maalina way noqon kartaa. Fabaata macno gaara odhan habeenkumay ku khaas tahaye, maalin iyo habeen baa isku macne. Lacanata almalaa'ika, malaa'igtaa nacdalaysaa. Goormay dhammaanaysaa nacdashu? Xataa tusbixa, ilaa waa beriisanayso. Waa nacdal wakhti dheer qaadanaysa wey. Marka dumarku ha is ilaaliyaan, xuquuqda lagu leeyana ha gutaan. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaaraka.